Ninkii habeenkii dambe de bisha Ramadaan reerka ka fogow buu islahaaye, habeenkii dambe baa tala farihiisa ka baxday. Nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaamo wuxuu rasuulka ilaahayow, ilaa Ramadaan dhammaada dihaar mu'aqada baan galo oo wakti go-an leh, talada farahayga way ka baxday. Maxaa kugu xambaaray buu yidhi, wax arrintaa kugu kallifay? Wuxuu yidhi xilli dayaxay iftiin habeen tahay baan dayaxa iftiinkeeduun lugahe iftiinkii dayaxa baan lugaheeda cadcadaankeeda arkayo, anigiiba meelaan joogaan garan waayo, waa ismadax maray buui. Saas darteed nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu ku yidhi inuu kafaaro bixiyuu amray. Riwaayadka qaarkood wuxuu leeyahay fa amaranii an actazilahaa xataa ukafir, inaan iska daayo buu nabigu amray. Maxalushaahidku waxaa weeye qisadaasoo xadiidku uu saxiix yahay, riwaayaad iyo turuq kalena uu leeyahay, nabiga wuxuu aqbalay in ninkani yidhi daahartu min imra'atii xataa yansalikha ramadaanu. Waa dihaar mu'aqadoo waqti go-an la qabtay, intaa wakhtigaa ah unbuu ku ekaanayaa, kadibna xariggaa furanoo saad rabtaad yeelaysaa. Riwaayadka qaarkood waxay ku dareen qisadan Salamata bni Sakhri radia allahu canhu wa ardaah, maxaa kugu kallifay in la yidhi inaad bisha Ramadaan aada dihaar gasho? Tii hore waxay ahayd dihaarkii inaad jabiso, maxaa kugu kallifoo nabigaa weydiiyey. Riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin in la weydiiyey sheegayaan maxaa sababta kuu kalliftay dihaar mu'aqadahoo bisha Ramadaana? Waxaan rabay buu yidhi inaan reerkayga ishalmaansiiyo, qofba meel baa Ilaahay u furaaye. Wuxuu yidhi waxaan ka baqayey haddii aanan reerka ka fogaanin inta habeenkii aan bilaabatan iyo maalintii inaan iskala reebi waayo oo anoon dhammaysanin waagu ii beryo baan ka baqayey buu yidhi. Soomaalidu waxay yidhaahdaan listin buu dhashay, ma taqaanaa? Damaydaan kitaabdayi jirine meelaha laga kitaabdayo bay listintu ku qoran tahay. Soomaalidu magacyo badan bay la baxdaayo qadiyadii xidigaha ta'hiir dunida ku leh oo baqaayaadkii diintii saabi'ada ee cibaadatul-kawaakibka ahaa ka dambeeyey, kutubtii falagi Abumacshar ilfalaki ee muqadimada horudhaca dayrabiga intaan la gaadhin la akhrisan jirayna, kitaabadana laga baalrogi jirayna waa ku taallaa. Warkii meel xun kala degay weeye. Fakhrudiin Iraazi markuu qoray kitaabkiisa Asiru lmaktuum fii mukhaatabati asaxarati waannujuum, ilaa uu Sheekh Islaam Ibn Taymiya yidhi mutakalimiinta waxaa ka mid a man yu'alifu fii diini lmushrikiin kama facala araasiyu fi siri lmaktuum. Siri lmaktuum nuxurkiisu waxaa weeye aflaag toddoba oo nujuumtii iyo xidigaha ay ka mid yihiin baa jiro. Ilaahay uunka markuu abuuray iyaga maamulka iyo xilka uu ku wareejiyey. Warka nuxurkiisa gebagabadu intaa weeye, wixii ka dambeeyana iyadaa tasarufka iyo awoodda maamulka iskale. Soomaalida haddaba urur waa taqaanaan dadka loo bixiyo soo maha. Xidigaha waxay yidhaahdaan waxaa ka mida xidig urur la yidhaahdo. Ururku koox badan weeye, waxay leeyihiin way tafaa'ulaano habeenkuu dayaxa la fadhiya ilma wiilka dhashaay dad badaan buu dhalaayo wuu tarmaayo urur baa loo bixiyaa. Xidiguu la fadhiya wadaadunbaa macallin ugu ah waxaa soo maha. Qolana waxay yidhaahdaan cadaadxayn, ma taqaanaan? Xidig yaroo guduudan oo ay afar saddex afar xaba ag joogaan weeye. Xaynle way xayn yaroo adhigu haystaayo waxay ku leeyihiin habeenkuu la fadhiya ilmihii dhashaay weligii faqiir buu ahaanoo intaa yartaa xeliisu dhaafi maaya. Faqrigii iyo tarankii labadaa xidigood baa la siiyey. Suxul iyo mariikhna waa taqaanaanoo waxay ku leeyihiin Soomaalidu haddii bishu ay dhalato iyadoo suxul iyo mariikh la fadhida sanadkaa abaar buu noqdaa bay yidhaahdeen lagu kala cararay. Mid godan la yidhaahdaa jirtoo saddex xidigood oo labana siman yihiin midna yar godan tahay baa jiro oo hadday bishu bilato iyadoo godan la fadhida meel godan waa laga cararaa, sanadkaa waa biyo badan yahay bay yidhahdaan. Haddaba xarshaahidku waxaa weeye waa listin. Listin waa saddex xidigood oo yar yaroo dhardhaaradii dheriga lagu karinayay aada moodo. Wiil iyo gabadhba waxay yidhaahdeen qofkii habeenkuu la fadhiya dhashaay Shahwadiisaa zaa'id noqoto, xarig iyo xakama ma yeelato. Markii qofkaa la sheegaya marka waxay ku leeyihiin listin buu dhashay, toloma salamata min asakrin ayay u jeedeen. Calaa kulli xaal ninkan wuxuu yidhi haddaan fiidkii bilaabo intan iyo waaberiga aan isqaban waayo oo maalintiiba ayla gasho baan ka baqayo, albaabkaaba iska xir baan islahaa buu yidhi. Marka iska xirtiibaa haddana ku fakatay lafteedii dambe. Calaa kulli xaal masalada ugu dambaysa baabu dihaar, dihaaru lmar'ati wey. Haweentii haddii ay tiraahdo iyadu ninkeedii ay ku tiraahdo aabbahay oo kale aad iga tahay, anta calaya ka dahri abi ama anta calaya ka dahri ummii, hadday tiraahdo dihaar ma noqonaysaa? Asaxiixu laa, waxba ka dhalan maayo. Culamada qaar baa waxay yidhaahdeen tana waa madaahibta a'immadu siday isu raacsan yihiin. Masalada waxay ku saleeyeen, waxay yidhahdeen sidiisaba dihaarku wuxuu ahaan jiray qayb ka mida qaybihii furqada iyo kala tagga. Furqada anwaacdeeda kala duwanna rag ninka gacani ugu jirtaa ee dumar kama timaado. Midda labaad waxay yidhaahdeen haweentu inay xalaal tahay xaaraantinimaynteeda inta qaacidada sharciga aanu aragnay xagga rag ay ka timaadaa, ee kuma hayna qaacidada sharciga taxriim ka imanaya tasaruf haweentu ay samaysay iyo eray iyadu ay ku dhawaaqday. Allaahumma dawey gaalowday iyo diin baa laga baxay, gaar wey. Culamada qaar waxaa laga soo guriyaa sida Xasan Al-Basri iyo Shahaabuddiin Izuhri iyo Ibraahim Annakhaci iyo Abu Camrin Alawsaaci ninkii la dhihi jiray iyo waa yemiin bay ka dhigan tahay dhaaro, kafaaratu yemiin bay iska bixin bay iyagu yidhaahdeen, laakiin laygala xoog badan. Faslun, fasalka ka dambeeya waa faslu licaani, ninka iyo haweentiisii oo lacnad iyo dhaar isaga wareega weeye. Masaladan waa masalo Suuratu Nuur awalkeeda lagu sheegay, waana masalo la xiriirta baabulqadfi, xaddulqadaf. Qofka markii qof caayo oo ninkii iyo haweentii ninku haddii uu ku yidhaahdo waad sinaysatay, waad gogol dhaaftay, arrinkaasi baa xalka sharcigu u dejiyey wuxuu yahay inay laba dariiq furan tahay. Ninkii haddii uu arrintaas sameeyo inuu markhaati keeno iyo haddaanu haynin inuu baabulicaan ku xuja baxo. Waidaa faslun ay fi licaani weeye. Waidaa rama arajulu, ninku haddii uu ku ganoo ku tuuro zawjatahu xaaskiisii bizinaa, zina haddii uu ku tuuro way zinaysatay uu yidhaahdo, fa calayhi waxaa waajib ku ah xaddulqadfi, xaddulqadaf baa waajib ku ah, ilaa an yuqiima albayinata, markhaati inuu soo taago, aw yulaacina, ama licaan uu gala maahane, labadaasuu kaga bixi karaa. Haddaba qofku haddii uu qof zina ku sheego guud ahaan, xaddulqadaf baa ka waajiba haddii aanu markhaati haynin asalkaasi. Waaladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum alfaasiquun, ilaa akhirka aayadda. Kuwa dadka dumarka ee dhowrsoon ku sheegaya inay zinaysteen oon afar markhaatina keenin, beenaalayaal bay sharcan xukuman yihiin. Xaddulqadaf 80 jeedal iyo shaabuugna waa lagu dhufanayaa warkii hadduu afar markhaati keeni waayo. Taasi waa qaacido guudo laba xaas isqaba ah iyo in kaleba u taalla. Labada isqaba haddaan hoos ugu soo daadegnana xaalad gaaraa ka dhaxayso laba dhinac ka kooban. Marka koobaadi ninku reerkiisa waa meesha uu ceebta ugu badan ka soo gaarto inuu xumaan iska allifo, inuu sidiisaba ardaal macnalaawa yahay maahane arrin badan oo dhacda maaha. Arrintaasi si fudud kuma dhacdo.
Markii dad aqlili iyo akhyaar la yahay inuu gogoshiisii iyo reerkiisii u quudha wax xumaataa arrin aada u dhacda maaha. Arrinta labaadi, labadii bannaanka ninkii wax ku arkay de wuuba iska tegi karaayo waxba weel iskuma wadaagaane, haddiiba reerkii lasoo dhexgalo kalsoonidii baa lumi. Haddii gogoshii laga aamin baxana reerkaasi jiritaan fiican ma jiri karo. Haddii sidaa hadda la marayo akhlaaqduna aanay lumin, damiirkii iyo qiiraduna aanay dhimanin, sida qolyihii doofaarka cunay damiirku uga dhintay. Ninka doofaarka cuna waxay yidhahdaan qiiro ma laha. Hadalkaa inta ninka ugu horreeyeen arkay isaga oo yidhi waa Ibnu Khalduun fii muqadimatihi, markuu masaa'ilkaa ka hadlaybu wuxuu yidhi dhowr qoluu sheegay ma wada xasuustee. Qolo wuxuu yidhi Turkiga oo kaleeta fardahay cunaan, saa darteed dad bahallo oo wax walba jiiroo cagta mariyay noqdeen. Faranjiguna waxay cunaan buu ihi doofaarka, fa asaabathum diyaatha, dayuusnimaa qabsatay buu yidhioo dayuuska ama dayuus midaad tiraahdaba waa ninka dadkiisii iyo gurigiisii iyo qaraabadiisii iyo raximkiisa faaxishaday samaynayaan aan wax dhiba u arkin. Carabtii waagii hore waa kii nabigu wiilkii yidhi rasuulka ilaahi waan islaami, laakiin bahasha zinada ama dayn karee taa un ii fasax buu yidhi. Nabigu wuxuu ku daweeyey atardaahu liummika, hooyada raalli mooga tahay? Markaasuu yidhi maya. Walaashaana maya. Hade waxaan oo dhan waa un dad walaalahoodii hooyooyinkoodii iyo gabdhahoodii wayuu yidhi. Nimankan hadda diyaasadu ay eber ka dhigtay su-aashaasi kama shaqayso. Haddii aad tiraahdo zinada markuu ka hadlaya tardaahu liummika, hooyada inay zinaysato ma raalli baad ka tahay, maxaa dhiba uu kudhi garbaha intuu ku dhaqaajiyo. Marka de waxaa waya damiirkii iyo qiiradii baa ka dhimatayoo dadkani wax macnala maaha. Dadkani damiir iyo qiiro iyo qiyam ahaan wax jira maaha. Kan inhum ilaa kalancaami bal hum adallu baanu ku soo aragnay oo runtii oo socotaa. Marka ninkii qiiruu leeyahay qoyskiisii iyo gurigiisii ma dhici karto in lala yeesho oo lala soo arooro oo meesha luga badan yimaadaan. Arrintaasi arrinuu xamili kara maaha. Arrintaa hadduuba iska fur aad dhihi lahayd adoon kashifin oon fagaaro keenin, arrintaasi waxay keeni kartaa meel rag badani yimid biri ilmaa caloolgeli kara, ilmihii oo uusan dhalin inuu soo raaca kayaabkeedna inuu xal u hesho wey. Baabulicaan baa loo helay marka. Baabulicaan baa markaa mas'aladeedu timid. Markaan saa idin leeyahay diyaasadu hadday mujtamaca ay kala dhaxlaan wax dhib badan wey. Mujtamacaadka muslimiinta ah ee muddo cumriga ka mida qaybo kamida la noolaaday baa nin macallin ii ahaa wuxuu igu yidhi mujtamaca aan ka dhalannay buu yidhi. Markuusaa noo sheegaya arday galaas fadhidaanna, ardaydana cidda uu macallinku ka dhashay uu ka hadlayey ilaa 20 arday oo ah baa fadhida. Wuxuu yidhi annaga ceebtayadu dayaata wey, raggaa xaasaska leh niman xaaska lala lahayn ninka la lehna aan aqoonin ma jira buu yidhi. Hadiyad buu keenaa, guriga isagoo jooguu yimaadaa. Markaasay yar buuqeen raggiio wuxuu yidhi intiinan car waa ninkee dhaha, aabbihii ninkii hooyadii la lahaa ma yaqaano. Shib bay yidhahdeen. Marka runtaani mowqifkaa mowqif aad iga nixiyey buu ahaa, laakiin waxba magacaabi maayo hadda wax kale noqotaan ka yaabi. Lakiin waa mujtamacaadka muslimiinta ah kuwo kamidaho maanta haddii la raadiyo laga yaaba inay meel aad degan tahayba ayna kaa dheerayn. Inaan waswaasiyana ma rabo. Marka ninkii waxaa laga rabaa xaddulqadaf baa ku waajibi, fajliduuhum 80 jaldatan baa ku waajibi, ilaa an yuqiima albayinata inuu keeno. Markhaati guud ahaanna waa la sheegay, gaar ahaanna aayaatulicaan intaanay soo degin ninkii u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam duqii waayeelkii Hilaal ibni Umaye ahaa ee rasuulka ilaahay ou nin Shariik ibni Saxmaa la yidhaahdo, Samxaa la yidhaahda baan xaaskayga ugu tegey, Oo markii aan soo galay baa la kala booday yidhi, nabigu wuxuu yihi albayinatu aw xaddun fii dahrika, ama markhaati baad keeni ama waa lagu garaacayo 80 jaldatan baa kugu dhici. Kadib bay aayaadkani soo degeen. Aw yulaacinana waaladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billaahi inahu la min asaadiqiin. Ay tegi kuwa xaaskooda zinada ku sheega markhaatina aan haysanin, waxaa booskii markhaatigii u gelaya inuu 4 jeer ku dhaartay Ilaahay in uu run sheegayo. Marka labaadna anna lacnata allaahi calayhi, wuxuu leeyahay lacnad Ilaahay dushiisa inay ku dhacdo Ilaahay weydiisanayaa haddii ay beentii tahay. Saa darteed buu wuxuu yidhi fayaquulu wuxuu odhanayaa cinda alxaakimi qaadiga agtiisa fi ljaamici, masaajid jaamica wuxuu ka dhex dhihi cala almimbari, mimbarka la saaraya. Lafdigaa mimbar in la saarayo intaan garanaya daliil aada sariixoo asaxay ma laha. Fii jamaacatin dad badan oo min annaasi ka mid ah, ashhadu billaahi Ilaahay baan ku dhaaranayaa inanii anigu la min asaadiqiina kuwa runta sheega inaan ka mid ahay runtay tahay, fii maa ramaytu bihi waxaan ku tuuray islaanteen ku sheegay zawjatii xaaskaygii fulaanata heble ahayd oo mina zinaa zina inay ku dhacday gogol dhaaftay ah. Wa anna haada alwalada haddii ilmo jiro oo ilmahana uu diidan yahay oo anigu ma dhalin uu leeyahay, wuxuu ku daray wa anna haada alwalada ilmahan min azinaa zinuu ku dhashay walaysa minii anigu maanan dhalin. 4 maraatin 4 jeer buu hadalkaa ku celin oo intuu soo bilaabo uu dhammayn. Wa yaquulu wuxuu leeyahay fi lmarati alkhaamisati marka shanaad bacda an yacidahu alxaakimu xaakimku markuu wacdiye kadib wa calaya, ereyga waa laga fiicnaa bay yidhaahdaan, wa calayhi lacnatullaahi dushiisa inay lacnadii ahaato in kaana hadduu yahay min alkaadibiina dheh. In kunta adiga maxaad isaga dhigi meelaha mawaatinta khatarka ah damiirka adiga la isuma tiiriya waa la isyar garamariyaa bay yidhahdeen. Walidaalika qur-aanku saasuu sheegay waalkhaamisatu ana lacnata allaahi calayhi isaga dushiisa lacnadii inay ahaato in kaana min alkaadibiin uu dhihi. Adigu markaad akhriyayso dhib ma laha dhinac marka la eego, waa kay yidhahdaan xikaayatu lkufri laysat kufran. Gaalnimo haddaad soo guuriso ninbaa sidaa yiri aad tidhaahdo ama aad tidhaahdo saa ninku hadduu yidhaahdo adiga xukunkii qaadan maysid, adigu xukunkii qaadan maysid. Saa darteed ninku wuxuu leeyahay inay lacnad Ilaahay dushiisa ahaato hadduu warka uu sheegay been yahay. Fa shahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billaahi inahu la min asaadiqiin waalkhaamisatu ana lacnata allaahi calayhi in kaana min alkaadibiin. Ama arrinta wacdiga tii nabigu ku yidhi weeye calayhi salaatu wasalaam markii Hilaal ibni Umaya aayadahan soo degeenee dhaaranayey baa nabigu wuxuu ku yidhi allaahu yaclamu ana axadakumaa kaadibun fahal minkumaa taa'ibun. Ilaahay wuxuu og yahay midkiin baa been sheegaya, waradha midkiinna Ilaahay intuu usoo noqdo warkan ma iska daynayaayo ma joojinayaa. Dhowr jeer buu nabigu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam hadalkaasoo waa looga jeedaa bacda an yacidahu alxaakimu. Amaa jamaaca inay tahay masaajidka tahay way sugan tahoo nabigu calayhi salaatu wasalaam xilligii arrintaasi ay dhacaysay masaajidkuu keenay, dad badanna waa joogay. Wayatacallaqu waxaa ku xirmaya oo ka dhalanaya macnaa aathaariya ka ratibmaya bilicaanihi isaga licaankiisa khamsatu axkaamin, shan xukun baa ka dhalanaysa. Shanta xukun kow, suquutu alxaddi canhu, xaddi isaga inay ka dhacdo oo xaddulqadafkiibuu ka beri noqonayaa. Midda labaadi wa wujuubu alxaddi calayha, iyada xaddi inay ku waajibto waa intaan licaanka wareegeedii soo gaarin, bidaliil aayaddu inay tidhi Wayadra'u canha alcadaaba, cadaabka iyo cuquubada waxaa ka difaaci kara oo keliya iyana inay dhaarato. Bimacnaa way ku waajibtay, hadday dhaaran weydo taxadii baa laga fulino, iqraar zinay noqon wuxuu ku sheegay. Markii ay iqraar noqotona baaburajmi bay geliye, de naaxaas ahaydoo nin guursatoo qabay weeyaba. Waxaa kaloo ka dhalan wazawaalu lfiraashi, firaashkii inuu zuulo oo xarigoodii kala go'o markaa uu licaantamay, ama iyadoo ha licaankii sidiisoo kale ha samayso ama ha diido ama wax kastaba si kastaba ha u dhacaane, xarig iyo xiriir waa go'ay, xariggii isu hayeyna wuu furmay. Wa nafyulwaladi, ilma hadduu jirayna ilmihii oo baal ka maray oo ina hooyadii noqday, oo hooyadii iyo reeabtigii asab iyo abtir iyo dhaxalba ay isku yeesheen oo aan aabba lahayn oo sidii wacalkii ah buu noqday. Wataxriimu inuu xaaraan yahay cala alabadi weligood, ifka labadoodu hadday soo haraanna inaanay isguursan karin. Intaasaa ka dhalan furqadiiyo kala taggaa nooceeduna. Madhabka shaaficiyadu waxaa weeye, waana siday maalikiyada iyo xanaabiladu la qabaane, furqadu waa nooca faskhiga weeye oo bixaydatin bay ku cidda tirsan oo istibraa ku samayn haddii aanay uur lahayn. Laakiin qaybtii talaaqee saddexda caadi iyo saddexda bilood iyo maaha. Intaa markii ay dhacdo iyadana intaa lagu yeesho, ninkii ilmihii isaga wuu ka hari. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidka Ibni Cumar, markay isaga licaanka xilligii agtiisa ka dhacay, ilmahana ma dhalin uu yidhi, ninkii haweentiina waa kala diray, ilmihiina hooyadii buu ugu abtiriyey nabigu sala allahu alayh alih wasalam. Haddaba saanta maadaama nabigu uu yeelay, nasabkii ilmaha iyo ninka ka dhaxeeyey wuu go'ay oo ilmuhu aabba ma leh, wabittaali xuquuqdii ilmo aabba ku lahaan jiray ninkan kuma laha, laa nafaquusan ku lahayn walaa masruuf kaluusan ku lahayn, waxuu ku leeyahay lama arko, isaguba ma dhalin. Hooyadiina way dhashay oo meeluu uga bixi karo iyo meeluu u dhaafaya midna ma laha. Ninkaan ilmaha diidanaa nabiga xilligiisa calayhi salaatu wasalaam, markuu labadaa ninkii Hilaal ibni Umaye xaaskiisa wacdinayey ee marar uu ku lahaa xisaabukumaa cala Allaahi, Ilaahay baa idinkala xisaabin doona, midkiin baa been sheegaya, baa wuxuu ku daray laa sabiila laka calayha, jid dambe ood u marto oo dib isugu soo noqotaan oo reer iyo xaas isu noqotaan, jid dambe iyo dariiq dambe idinma furna. Waa xadiidka loo daliishayay taxriimu lmu'abad, weligood inay kala xaraam noqonayaan. Wayasqutu alxaddu, xadkii wuu ka dhacaa canhaa haweentii bian taltacina, iyaduna inay licaantanto afarteeda jeer ay dhaarato, oo fataquula ay tiraahda ashhadu billaahi baan ku dhaaran anna fulaanan haadaa, ninkan hebel ah, la min alkaadibiina, been kuwa sheega inuu ka mid yahoo been low yahay, fii maa ramaanii bihi, wuxuu igu soo gamay ee igu soo tuuray ee mina zina ah, inuu been ku sheegay baa Ilaahay ugu dhaaranayaabay afar jeer dhihi, arbaca maraatin, afar jeer. Wa taquulu waxay dhihi fi lmarati alkhaamisati, markii shanaad, bacda an yacidaha alxaakimu, qaadiga iyo imaamku markuu wacdiyey kadib, wa calaya dushayda, wa calayhaa wey, iyada korkeeda gadabullaahi, carada alla ha ahaato, in kaana min asaadiqiina, haddii ay runtii taho run sheegayo. Wayadra'u canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaatin billaahi inahu la min alkaadibiin, waalkhaamisata ana gadaba Allaahi calayha in kaana min asaadiqiin, haddii ay runtii tahay. Taa shanaad intayna gaarinna waatuu nabigu haweentii Hilaal ibni Umaye xaaskiisii uu wacdiyey ee uu yidhi naakadaa, Ilaahay baa cadaabkiisa aakharaa ka weyn cadaabka adduunka.
Markay intaa wacdiga maqashay baa qalbigeeda waxoogay galay, ilaan iyaduu qaladku ka dhacayoo Hilaal ibni Umaye warkiisu sax buu ahaa. Wayar hakatay, haddana naf iyo shaydaan baa cadaadiyo. Waxay tidhi waan dhaaran, laa afdaxu qawmii saa'ira alyowmi, intay maanta ka dambaysa wallaana tolkay ceeb ku dhegtoo lagu sheekaysto aana sabab ugu noqonaynin. Baallahay jartay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam intaa markay dhacday baa wuxuu tilmaamay labadii nin, ninkii qabay Hilaal ibni Umaya ahaa iyo ninkii Shariik ibni Saxmaa ama Samxaa ahaa, laba nin oo kale tilmaan duwan bay ahaayeen. Marka nabigu wuxuu yidhi ilmay uurka ku wadaye, ilmahay dhasho hadduu sidaa iyo sidaa iyo sidaa u ekaadana odaygeedii Hilaal baa dhalay. Haddii uu sida ninkan kale uu noqdo nin caato oo luga dhuudhuubanoo sidii Shariik ibni Saxmaa uu noqdana Shariik baa dhalay kan lagu gabay. Arrintii haddii muddo la sugay gabadhii way dhashay. Ninkii lagu tuhmayey ee lagu eedaynayey oo taagan bay dhashay. Markaasuu nabigu alay slam erey buu yidhi markuu ilmihii arkay iyo ninkii sida ugu og yahay, lowlaa maa sabaqa fii kitaabillaahi la aqamtu alxadda calayha buuri. Kitaabka Ilaahay xukunkiisii oon horay u soo mariyey haddaynan ahayn oon meel laga noqdo jirin, xaddu sidaa baan ka oofin lahaa buuri. Soo ma aragtaan waxay dhashay? Ninkii kaloo taagan bay dhashay. Haddaba sidaasi waa sidii nabigu alay slam u dhaariyey, aayaadka daahirka qur-aankuna ay u sheegeen. Intaasi waa baabulicaan iyo axkaamtiisu intaasayba ku soo kooban tahayba. Ee ilmihii uu abtir ku waayayo, nasabkiisiina ku lumayo, ninka raggaa uma bannaana tuhun iyo shaki dartii inuu ilmihiisii yidhaahdo anigu ma dhalin. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kii nin u yimid arrintaa inuu sameeyo doonaya, laakiin hadalka si kale ugu dhigayoo wuxuu rasuulka Ilaahayow haweeney baan guursaday, laba qofoo iyaga labadooduba cadcadoo carabay ahaayeen. Wuxuu yidhi ilmo madow bay dhashay. Hadalkaa wuxuu sarbeebayey meel kale ay ka keentaye ilmahan anigu maanan dhalin. Nabigu wuxuu ku yihi alayh salatu salaam geel ma leedahay? Markaasuu yidhi haa. Wuxuu yidhi geela midabkiisu muxuu yahay? Waa geel cascas buu yidhi. Wuxuu yidhi wax bacadla ma ku jiraa? Markaasuu yidhi haa. Kan bacad kale xaggee ka yimid buu yidhi. Isir hore inuu jiitay baa laga yaabaa buu yidhi. Markaasuu walacalla bnaka haadaa nasacahu cirqun, wiilkaaganba in isir jiitay baa dhici karta. Isirkuna de markay ka hadlayaan xubnaha saamaynta waxyaabaha leh, mid hurdi iyo mid soo jeeda waa kay u qaybiyaanoo isirka waxyaabaha la kala jiido ee wiraasiga ay yidhaahdaan, mid baa laga yaabaa 3 jiil ama 3 hawow kadib inuu soo xoogaystooo dib u soo kaca bay yidhaahdaan. Markay aljinaat alwiraasiya waxay yidhahdaan ka hadlayaan. Nabigana alai salaam aad wuxuu uga digay rag iyo dumarkaba. Dumarkuna ilmo aanu ninku dhalin inay u qariso ilmo uga dhigto waa dembi kabaa'irta ka mid ah. Ninkuna ilmo uu dhalay tuhun iyo shaki uun inuu isaga gooyo u diido, iyadana waa musiibo kaloo labaad oo kabaa'irta ka mida wey. Walidaalika wuxuu yidhi haween kastaoo dadka ku soo darta ilmo aanay dhalin u qarisoo ka mid dhigta, ilaahay agtiisa wax fiicani uma yaal, jannadiisana gelin maayo. Nin kastoo ilmihiisii oo uu dhalay diida ilmihii oo soo fiirinaya iska gooyo iska reebana, Ilaahay baa iska qarinaya oo iska xijaabaya goorta mu'miniintu ay arkayaan. Qiyaamada khalaa'iqta dhan ay joogaanna waa lagu fadeexadayn oo waa lagu ceebayn doonaa. Marka masalada haweenkuna yaanay ku fududaan oo fudaydsan.
Inay ilmo aanu ninku dhalin u qariyaan, ragguna yaanay ku degdegin oo fudaydsan ilmahan anigu ma dhalin, tuhun iyo shaki ay beereen. Faslun waa filciddati weeye, iyo haweenku say u cidda tirsanayaan. Waalmuctadatu haweenka ciddada tirsanaya calaa darbayni laba qaybood weeye. Sidaba ciddada waxaa la yidhaahdaa haweentu xilliga ay xiriir horoo nin ka dhaxeeyey uu go'ayoo furmay weeye, sabab kastaba ha u furmee. Haddii uu xariggii go'ay inta aanay nin kale guurkiisa u bannaanaanin xilli hubsi ah oo la eegaya raximkeedii ilmihinkii hore wax ma kaga haray mise waa bannaan yahay bay shariicadu marisaa. Saas darteed iyadoo ilmihii hore iyo caloosheeda ku jiro ama aan laga hubsanoo tuhun jiro, guurka labaadi uma bannaana ijmaacan. Saas darteed walmuctadatu haweenka nin ay kala baxeen ee ciddo tirsanaysaay calaa darbayni laba qaybood wey. Mutawafaa canhaa haween laga geeriyooday oo geeridu ay tahay sababka xariggii inuu go'o, wagayru mutawafaa canhaa iyo midaan laga geeriyooninoo nolosha lagu kala tegey. Ta nolosha lagu kala tegey bisababi talaaq bay noqon kartaa, bisababi licaan bay noqon kartaa, fasaq bay noqon kartaa, khuluc bay noqon kartaa, laqa calayhi alxaakimudii bay noqon kartaa. Nolosha siyaabo badan baa lagu kala tegi karaa. Ikhtilaafu diin baa dhici karoo labadii qof walciyaadu billaahi ee mid baa diinta ka bixi kara. Falmutawafaa canhaa ta laga geeriyooday in kaanat xaamilan hadday uur leedahay fa ciddatuhaa ciddadeedu biwadci alxamli, uurkaa ilmaha caloosha ku jira inay dhasho bay ku xihan tahay, ama ha dhowaato ama ha dheeraato, ama uurku bilowba ha noqdo xilliga geeridu soo gashay, ama iyadoo xaamilo oo fool ah oo sagaalkeedii soo dhammaysatayba ha noqotee, cumuumkii aayadday soo geli wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun, kuwa uurka leh ajashoodu waa inay ilmaha caloosha ku jira dhalaan bay soo gelaysaa. Inay soo gelaysana xadiid saxiixa kuu soo aroorayoo gabar Subayca la dhihi jiray baa xilligii nabiga ninkeedii geeriyooday sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ninkeedii dhowr habeen markuu mootan yahay bay ilmihii caloosha ku waday dhashay. Markaasay isdiyaarisay. Markaasaa dad baa la hadlo, waxaa la yidhi naakowba ma joogtido, shalay buu ninkii dhintaye, isdiyaarintii isqurxintii issharaxu muxuu yahay, walla aadan guursanayn ilaa 4 bilood iyo 10 habeen la gaaro. Way soo labisatoo nabigay soo aaday calayhi salaam. Hada rasuulka ilaahay oo ninkaygii waa dhintay, habeenno kadibna ilmaan dhalay, anigoo iska xaragoonaya baa hadalkaa la igu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi maya, ma guursan karaa? Waad guursan kartaa buu yidhi. Sidii bay ku guursatay nabiga calayhi salaam xilligiisii. Haddaba gabadhaa laga dhintay maalmo kadibna dhashay, ciddadeedii way dhammaatayoo cumuumkii inay soo gelaysuu nas ku yahay wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Wain kaanad haddii ay tahay gabadhii laga geeriyooday xaa'ilan mid golmarana hadday tahay oo nuurkiiyo caloosha wax ilmaa ku wadin, fa ciddatuhaa ciddadeedu 4 ashhurin 4 bilood iyo wa cashrun 10 habeen wey. 4 bilood iyo 10 habeen baa loo tirinayaa haddayna uur iyo ilmo caloosha ku wadin, mutlaqan iyadoon la kala qaadin dheh. Marka waxaan la kala qaadaynin haweentan iyo ninkani dad reer isu ahaa miyay ahaayeen mise ma aha, ma haween caadi iyo xayd ku dhacaa mise ma aha, waxba la kala qaadi maayo. Waaladiina yutawafawna minkum, kuwa idinka mid ahee geeriyooda, wayadaruuna aswaajan, haween iyo xaasasna ka taga, yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashra, waxay naftooda sugaysaayoy guurka iska ilaalinaysaa dambe 4 bilood iyo 10 habeen.
Kadib haddii ay gaaraan wixii xaraga iyo isqurxin iyo shaxartaana, famaa bilmacruuf waxay u sameeyaan, falaa junaaxa calaykum fii ma facalna fii anfusihina bilmacruuf. Haddaba qofta laga geeriyooday labadaa midun bay noqotaa: inay uur leedaho ilaa ilmaha ay dhashay ciddo tirsato, iyo inaanay uur lahaynoy 4 bilood iyo 10 habeen tirsato. Wagayru lmutawafaa canha, ta laga geeriyooday midii aan ahayn, sida khaalibka ahaydunbuu ka xambaarayoo ee mutallaqada ahaydee la furay, geerina aan sababta kala tagu ahayn, dabcan fasakh aan ahayn, oon khuluc ahayn, oon licaan ahayn, oo bisababi ikhtilaafi diini iyo kufri iyo riddo aan ahayne, bisababi talaaqi oo sida khaalibkaa furin la isfuray ahi, in kaanat hadday tahay iyaduna xaamilan mid uur leh, fa ciddatuhaa ciddadeedu iyana biwadci alxamli, ilmaha caloosheeda ku jira inay dhasho weeye. Aayaddii cumuumkeedii, wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna wey. Inay cumuumkaas soo gelayaanna nas khaasa loo hayayo xadiidkii saxiixa ahaa ee qisadii Zubayr ibni Cawaam qabsatay wey. Isagoo salaada subax u soo socda ay xaaskiisii ku tiri ee waxoogay isku dhecdheci jireen, tayib nafsii bitalqatin, hal dalqada igaga yar farxi bay tidhi, fool baana haysa, isaguna ma oga. Markaasuu yidhi waa yahay. Wuxuu ku fikirayey markaad salaada soo tukateed soo noqoto an rajactu iska dhahay. Markaasuu wuxuu yidhi waa yahay, waan ku furay. Salaaddii buu iska doontay, iska soo wardiyey, islaantii oo mushay buu yimid. Nabigu yimid ala rasuulka ilaahayow, gabadhiina hebelahayd saasay ii tiri, saasaana dhacday buu yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi malakat amrahaa, arrinteed iyaday gacanta u gashayoo wax dariiqoo kuu furan lama arko. Waa kuu dhihi jiray markaa kadib Zubayr, haratni, way khayaantay buui, baa way hoosgelisay. Saasuu dhihi jiray Zubayr radi allahu canhu wa ardaahu. Wain kaanat hadday tahay xaa'ilan, mid golmarana hadday tahayoo aan caloosheeda uurna lahayn ilmana ku jirin, labaa loo kala qaadi. Gabadh caado ku dhacda miyaa mise caadaba kuma dhacdo iyada? Wa hiya min dawaati alxaydi, iyadoo ah min dawaati alxaydi kuwa caadada ku dhaca xaal ay tahay, fa ciddatuhaa ciddadeedu halaathatu quru'in, 3 qur'i weeye. Saddexda qur'i ay tahay waa aayaddii qur-aankayd ee Baqara, waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihinna, haweenka la furay naftooda waxay sugayaan ay guur kale iska ilaalinayaan halaathata quru'in, 3 qur'i bay iska ilaalinayaan. Wahiya quruudaasi alathaaru baa looga jeedaa. Lafdigan waa lafdiga mujmalka la yidhaahdee, xaydka iyo tuhriga labadaba qur'i baa la yidhaahdaa. Halkan iyagu waxay rajaxeen hadda tuhrigaa looga jeedaa. Waxay ku rajaxeen qadiya masala iska basiita ahoo waxay yidhaahdeen mas'ala naxwiya weeye. Masalada naxwiyada baabulcadad markaad naxwada aqrinayso, cadadka min halaaa ilaa tisca hadduusan wasanka faacil iyo haani iyo haalith ku imanin, cagsa almacduud buu noqdaayo. Waxay leeyiin yudakaru maca almu'anasi wa yu'anasu maca almudakari. Waxay leeyiin haddaba lafdu uhri waa lafdi mudakar ah, halaahatunna ta baa lagu daray, qur'igan bimacnaa mudakar inuu yaho uhri yahay. Soo halaahatunta ma ahayn yudakaru maca almu'anasi wa yu'anasu maca almudakar. Qur'igan waa qur'i mudakara, uhriguuna noqon karaayoo xaydku macna ahaan waa mu'anas bay yidhaahdeen. Halkaasay ka miiseen. Qolo kalena waxay yidhaahdeen maya, uhriga ma ahee, halaathatu quru'inta halaathu xiyadin weeye, 3 xayd baa looga jeedaa. Iyagana waxay deliishadeen oy xujo ka dhigeen, waxay yidhaheen curfiga sharciga mas'aladan aan isku hayna maahane, isticmaalka nusuusta lafdulqur'i iyo aqraa ay isticmaaleen dhammaan markaan dabagalnay xayd bay wada noqdeen. Walidaalika kitaabulxaydi markaad aqriyayso iyo haweenta wax xaaraamta ka ah, tadacu salaata ayaama aqraa'iha.
Salaadanba waxaa laga tagaa markii daahirka la yahay mise markii caadada la qabo. Walidaalika masaladaas aad waxaa nusuusta u soo arooriyey, aahaarna keenoo ugu dooday qur'igani bimacnaa xayd inuu yahay laba madhabka xanaabiladee. Ibnulqayim raximah allahu tacaala fii iclaami almuwaqiciin can rabbi alcaalamiin mabxas dheeroo dooda buu halkaa ku sheegay. Halkaasaad wixii faahfaahina ka dooni kartaa. Laakiin farqiga muxuu yahay khilaafkaasi hamarada uu yeelan karo waa tuhriga iyo waa xaydka. Haddaan idhaahno wakti yaroo waxaa jira gabadha caadada saddexaad markay ku dhacdo, haddaan qur'igu waa xayd dhahno asnaa alcaada waa la guursan karaa, ciddadii way dhammaatay wey. Intay ciddada caadadaasoo ku jirto, maalmahay caadada ku jirta waa ciddadii way dhammaatay. Haddaan saddex tuhri dhahnana ilaa caadada ay dhammaysato tuhrigii saddexaad la gaaro ciddadii ma dhammaanoo lama guursan karo. Zamanka haddaba caadada saddexaad ay ku dhacday iyo intaynan ka daahir noqonin ma guursan kartaa oo ma ciddadii ma dhammaatay mise ma guursan kartoo ma dhammaanin weye waxa hamaratul khilaafka ah intaa waktigaa kooban weye, ilaan furas baaba iska tegi kare. Wain kaanad haddii ay tahay gabadhu sagiiratan mid yaroon gaadhinba inay caado iyo xayd ku dhaco, aw aayisatan ama mid kaba quusatay ama jiri iyo xanuun ku dhacay baaba xaydkiiyo caadadii guureen, ama da' iyo cimri ay gaartay bayba dhaaftay xilligii caadada dumarku ay ku dhici jirtay, fa ciddatuhaa ciddadeedu 3 ashhurin 3 bilood weeye. Wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhur wallaa'i lam yaxidn. Intaa israaci marka haweenka ka quustay xaydka oo haweenkiinii ka mida haddii aad shakideen oo iyaga maxaa lagu samaynaad istiraahdeen, fa ciddatuhunna 3 ashhurin 3 bilood weeye ciddadeedii. Aayisadii wataas, sagiiradiina wallaa'i kuwii lam yaxidna aan xaydba ku dhicinna kadaalika sidaasoo kaleeto wey, iyagana 3 bilood bay tirsanayaan. Iyana aayaddaasaa lagu sheegayo wax damba udayday uma baahna. Hal mid baa laga soo reebi qaybtan dambe ee golmaranta aan ninkeeda ilmo gelin ah. Waalmuطallaqatu haweenta la furay qabla adukhuuli bihaa intaan loo galmoonin aan la reeraysan, laa ciddata calayhaa wax cidda ah laguma laha, gabadh iyo garoobkay dooni ha ahaatee. Ilahi subxana wataala suurat laxzaab waa kii ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtumu lmu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhun famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Wax ciddo idiin tirsanayaan ma laha haddii haweenkii aada guursateen furtaan idinkoon isbataabanin. Saa darteed buu yidhi laa ciddata calayhaa, wax ciddo oo lagu leeyahay ma jiraan. Intaa laga soo hadlayey asalkii ciddada iyo haweenkii xorta ahaa ciddadoodii wey. Wa ciddatu alamati, addoonta ciddadeedu bilxamli uur bay ahaaday, ka ciddati alxurati, sida gabadhii xortayd ciddadeeda. Cumuumka wa ulaatu alaxmaali unbay soo gelayaan an yadacna xamlahunna. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam isagoonka gaar ahaan ka hadlaya qaybta addoommada ah baa sabyigii la soo qabsaday markii la yidhi la qaybiyey buu nabigu ka reebay haween uur leh inuu ninku addoonba ha u noqotee inta ay uurka leedahay wax ka dayo. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii Ilaahay aakhare rumaysan falaa yasqi isqimaa'ahu zarca gayrihi, biyihiisa yaanu ku waraabin beer dad kala abuurteen oo midho dad kala beerteen, macnaa calool iyo min uu ku jiro ilmo aadan adigu lahayn ama aan xalaal ahayn, biyahaga xalaasha ah ha ku waraabininoo biil iyo nafaqa ha uga dhigin, ileen biyuhuba beerta way waraabiyaan, kuwanina ilmaha nafaqaad iyo waxbuu ka helaa bay yidhaahdaan. Falaa yusqi maa'ahu zarca gayrihi, saas uga jeeda nabig alai slat salaam. Oo baabulistibraa buu xadiidkaa ku soo arooray. Wa bilaqraa'i, caadaha iyo ama daahirnimo hadday ku cidda tirsanaysana, an tactada waa inay tirsataa biqur'ayni, laba qur'i bay tirsanaysaa.
Taasi waa mas'alo ku saabsan masaladii talaaqii iyo nikaaxii haweenka la guursanayey. Addoonku waa nisfulxuri haddii la soo yidhi, tanna dee ciddadii nisfi bay noqotay, laakiin saddex caaday ahayd ee caadiya badh lama dhihi karo oo de hal caada ma qaybsanto, waa labadii dalqadood oo kaleetee wada buuxiyo israaci. Wa bishuhuuri bila hadday ku cidda tirsanayso canilwafaati geeri oo 4 bilood iyo 10 beri ahaydna, an tactada waa inay ciddo tirsato bishahrayni 2 bilood wa 5 layaalin iyo 5 habeen, oo labadii bilood afartii bilood iyo tobankii laba loo qaybiyo. Wa cani alaaqi hadday alaaq kaga cidda tirsanaysa bilana, an tactada waa inay ciddo tirsato bishahrin bil iyo wa nisfin badh, saddexdii biloodun laba ugu qaybi. Fain ictadad hadday ciddo tirsata bishahrayni 2 biloodna, sunna ahaan kaana awlaa, sidaasaa ka sii habboon. Muhamadu masaladan isku soo ururiyo, addoonku waa nisfulxuri. Ciddadii haweenta xortaa laga rabay wixii aan qaybsami karin aan kala hadhi karinna waa la iswada raacin, sida uurkii oo kaleeto. Wixii uu si u qaybsami kare ee qayb laakiin aan iswada raaci karin, sida xaydka oo kaleeto, intaan kala hadhi karin baa la israacin oo labaa laga dhigi. Wixii qaybsami kara sida bilahana, ama geri ama furitaan ha noqotee, nus nus baa loo qaybin oo 2 bilood iyo 5 beri iyo tan kaloo bil iyo bar ah baa laga dhigi. Warka murtidiisu mualifku uu raba inuu yidhaahdo ama uu sheegay intaas weeye. Haddaba masalada haweenkii ciddada ay tirsanayaani, xilligaa ciddada ay ku jirto waa laba axkaam bay kala yeelataa. Ciddatulwafaati hadday ku jirto waxaa dheer xukum kaleoo sharci ahoo alixdaadu, isbasaasin la yidhaahdo. Isbasaasintaa waxaa looga jeedaa in waxalaalay wixii xaragiya quruxa ee labis ee la labistaa aan loo ogolayn, dahab ha noqdo, saacada ha noqoto, dharka la xiranaya ha noqoto iyo wixii lamida. Wixii labis noocuu dooniba ha noqdee lagu xaragoodo lama ogola. Laakiin fii nafsi alwaqti lama laha dadka ka socnow oo dhar dufula qaado oo wax dareenka muujiyiya maryo cadcadoo maxamuudi la dhihi jiray kuwaasoo kale labadeedii go-ee kale saddex dhudoodii qaado, sharciga iyo diinta ka mid maaha. Dhar aan lagu xaragoonin laakiin la isaga socdo, dadkeedana ay ku dhex jirtoon magaalada laga garanin bay qaadanaysaa. Waxaa labaadoon loo ogolayn laakiin waxaan labis ahayn laakiin xaraga ah, cadar oo dhan looma ogola, indhakuul oo dhan looma ogola iyo waxyaabaha lamidka. Maadooyinka hadda la isticmaalayo waxalaalay wixii maadada cadarka iyo baafumisku ay ku jiraanna, saabuun ha noqoto, saliid ha noqoto, shaamba ha noqoto, waa inay iska ilaalisaa. Kadib saabuun iyo saliid iyo shaamba aan lahayn ma isticmaali kartaa? Asaxiixu nacam. Markana saxiixu ku idhaahdo wa fiihi khilaafun baa daba taalla. Culimmada qaar kaba daaleh baa jira, laakiin shariicadu ma aha qofkii in la leeyahay madaxeeda jeermis ha ku dhasho oo injiri ha ku dhalato oo yaana iska dhaqin oo yna nadiifinin oo jirku ha dildillaacee yana saliid iyo wax dufan leh iyo kareem iyo iska marinin maaha macnaheedu. Kii dhaldhalaalka ahaa ka ilaalisa waay. Ilaan xilligan hadday dhaldhalaal bilowdo waa la daba dhigan, sheeko iyo guur baa iman. Markii rabitaan iyo doonitaan yimaadana waktigii oon dhammaanin baa durbo lasoo afjariyo, durbo wuu dhammaaday baa dareen iyo naf iyo shaydaan baa dhexgeli. Baasha baabka hala xaaraantinimeeyo, taa weeye ta la yidhi. Ciddada haddaba ixdaadkaas bay dheer tahay. Ixdaadka haddaba geerida iyo ciddadu gabadha laga geeriyooday mar waxaa jira ixdaadna aan laga rabin, ciddana aan laga rabin. Waa hadday ogaata geeridii waktigoo dhammaaday kadib. Ninkii waa geeriyooday, wakti ay 4 bilood iyo 10 habeen dhaaftay bay ogaatay, laa ciddadii way dhammaatay, ixdaadkiina waa dhammaaday.
Halkeedaa unbay subaxa dambe ka sii labisan, horay bay u sii wadi. Marka wixii Rabbi u calfay ugu deeqo bay halkaa ka sii diiday. Halkaasaan ku daynayna. Wallahu aclam. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Bismi illahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiini wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, waxaan soo gaarnay maadaama cashirkii u dambeeyey xalay oo ku saabsanaa haweenka iyo gabdhuhu ciddada ay tirsanayaan, waxaan soo gaarnay xuquuqda haweentu ay leedahay xilliga ciddada ay ku jirto. Marka wuxuu yihi faslun, bimacnaa waxaa u waajibaya ee xuquuqa ay leedahay haweenta ciddada ku jirta ee ninkeedii ay kala tageen. Wayajibu waxaa waajiba lilmuctadati, haweentii ciddada tirsanaysay, alrajciyati, talaaqeediiyo kala taggeeduna soo ceshi suuragalka ku ahaa, oo ama dalqadii koowaad ah ama tii labaad ah, assuknaa deegaan iyo guri bay xaq u leedahay, iyo wannafaqatu biilkeeday ku leedahay ninkii muddadaa ciddada ay tirsanayso. Mas'aladaasi fuqahada dhammaantood ay isku raacsan yihiin iyo culimmada muslimiintu intaan ogahay, mar hadday talaaqaydu soo ceshi suuragal yahoo dalqadii iyo markii koowaad ay tahay ama markii labaad ay tahay, xilligaa ciddada ay ku jirto waxay qabtaa xukmu zawja, xaaskaagii oo kaleetay ka dhigan tahay. Walidaalika buu mar kastaba ninku isagoo shardi diini ahaan ku xidhan yahayn qado ahayn, hadduu wanaag doonayo wuu soo ceshan karaa. Haddii ay dhimatana wuu dhexlayaa, hadduu dhintana way dhexlaysaa xilligaa ciddada ay ku jirta gudaheeda. Marka maadaama xukmu zawja ay tahay, nafaqadiina way leedahay, gurigii iyo deegaankiina way ku leedahay ninkii inuu ka bixiyo muddada ciddada ah. Wayajibu waxaa waajiba lilbaa'ini, haweentii dalqadaheedu dhammaadeen ee saddexdii dhammaatay, asuknaa guri bay leedahay, duuna nafaqati, laakiin nafaqa iyo biil ma leh, ilaa an takuuna inay tahay xaamilan mid uur leh maahane. Haddaba haweenkii haddii la yidhi guri iyo deegaan iyo biil iyo nafaqaba way ku leedahay, wixii gogol iyo jiif marka laga soo reebiyo qaybta habeenkii ah, wixii daryeelahee xaas mudnaabay mudan tahay, wixii daryeelahee xaas xaq u lahaana xaq bay u leedahay. Maadaama taas la yidhi, middii saddexdu ay ka dhammaadeen ee dalqadii u dambaysay lagu furay, iyadu labay u qaybsantaa: inay uur leedahay ilmo caloosha ku sido iyo in aanay uur lahayn, labadaa mid weeye. Hadday uur leedahay sidoo kale nafaqa iyo biilna way mudan tahay, guri iyo deegaanna xaq bay u leedahay. Nafaqadiiyo biilkana waxay ku mudatay ilmaha ay caloosha ku sidaa lagu nafaqaynayaa oo lagu biilayaa, deegaankana inta ay ciddada ku jirtay xaq u leedahay. Laakiin nafaqadu inta ilmaha uurka ku waday ciddada ku jirta iyadana xaq way u yeelan, kadibna ilmihii nuujintiisiyo unbay noqon. Haddiise aynan uur lahayn, iyana xilligaa ciddada ay ku jirto guri deegaanay ku leedahayoo gurigay deganayd iyadu inay isaga baxdo waan caradii oo reerka yagan aadi tiraadana lama ogola. Isagoo inuu yidhaahda dee gurigii iga baxiye guriga kiradiisa bixin maayana isna looma ogola. Ilaahay baana subxana wa taala intaba guud ahaan qur-aanka ku sheegayoo waa kuu yidhi askinuuhunna min xaysu sakantum min wujdikum, haweenkii aada furteen dejiya, wixii aad awoodaan iyo halkii deegaan idiin ahayd dejiya. Walaa tudaaruuhunna litudayiquu calayhin, hana dhibinoo ha cadaadinina si aad nolosha guriga ay degan tahay intaad ciriiri ugaga dhigtaan ay uga cararta guriga, ha ku cadaadinina. Oo adigoo adigoon baxba dhihin inaad dhibto oo ama koronto ka goo ama biyaa laga gooyey dheh ama si kale ugu dhaga hadal, Ama waxoogay wax ku ciriiriyo guriga ha ka cararto, anu kama saarin, iyadaa baxday. Dee Rabbi baa subxaana wa tacaala addoommada xisaabiyo, waxaad samaynaysa waa ogyahay. Marka waxaa laga rabaa ninkii inuusan cadaadin oo uusan ku xadgudbin, litudayiquu calayhinna, si aad ugu ciriiridaan. Saa darteed guryahoodii inay degadaan baa la rabaa. Waxaa kaloo Ilaahay qur-aanka ku yidhi laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna, ilan suuratu alaaq bilowgeeday ahayd, idaa dallaqtum الnisaaa faطalliquuhunna liciddatihinna waaxsu lcidda waataquu llaha rabbakum. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna, guryahay deganaayeen intay ciddada tirsanayaan ha ka saarina idinku oo guriga ka baxa dhihina. Walaa yakhrujna, iyana yaanay bixin, iyana inay baxaan lama ogola. Iyaduna waa inay gurigeeda deegaan ahaan ugu ekaataa, isaguna waa inuusan guriga ka saari karin haweentii la furay. Haween la furay oo dhan xilliga ay ciddada ku jirto aayaddani waa caam. Amaa nafaqadu rajciyadii iyo midda uurkale keliya iska leh. Walidaalika Ilahi wuxuu yidhi aayadda qaybteeda dambe, wain kunna ulaati xamlin, haddayse uur leeyihiin, fa anfiquu calayhinna biila, oo nafaqadooda iyo biilkooda bixiya, xataa yadacna xamlahunna, ilaa ilmahay caloosha ku sidaan ay ka dhalaan, biilkooda iyo nafaqadooda waa inaad bixisaan, oo waajib ninka lagu leeyahay, maadaama gabadhii ay culus tahay, uur iyo ilmana caloosha ay ku wado. Haddaba mas'alada labaad oo ah gabadhu inaynan nafaqo lahayn haddii ay saddexdii dalqadood dhammaatay uurna aanay lahayn, oo siday jamhuuru ahlilcilmi u badan yihiin, culimmada qaar baa waxay leeyihiin xataa nafaqa keliya, biilka guri keliya maahe, haween la furay oo dhan ciddada ha loo daayo, biilkooda ha qaataan. Calaa kulli xaal xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam haween la furay baa jiray, saddexdeena loo dhameeyey, sida Faatima binti Qays radia allahu canha wa ardaaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markay gabadhii reerahoodii isyar qabsadeen bay u soo dacwootay, dalqadii saddexaad bayna ahayd. Walidaalika fabatta alaaqii, alaaqaygii buu dhammeeyey ay tidhi. Batta alaaqiyada riwaayaad kalaa fasirayoo aakhira talqa haaliatin, saddexdii dalqadood tii ugu dambaysay ugu furay bay leedahay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi laa nafaqata laki, wax biila kuma lihid, maradii saddexdii dhammaatay. Inama anafaqatu waasukna, guri iyo nafaqa labadaba waxaa isku wada muta liman yamliku rajcata, ninka soo ceshan kara baa nafaqa iyo biil iyo guriba lagu wada leeyahay. Adigu qur-aanku wuxuu ku siiyey guri, laakiin nafaqa kuma lihid, waayo saddexdiina way dhammaatay, uurna ma lihid. Isaguna reerkiisii oo kale kama dhignidoo isma dhaxashaan, mana ku soo ceshan karo. Saas darteed ciddadan unbaa tirsanaysaaye dad kale aad u horayn oo isaga dariiquma furo, saddexdii baa ka dhammaatay. Saas darteed nafaqa iyo biil haweentu xilligaas oo kale kuma laha. Riwaayadka qaarkood baa waxay ku dareen wax nafaqa a ma lihid ilaa an takuunii xaamilan, inaad uur leedahay maahane. Amaa riwaayaadka qaarkood oo sheegaya laa nafaqata laki walaa suknaa, riwaayada lafdiga walaa suknaa ku daraysa daciifo weeye. Faatima binti Qays qisadeedu waxa la yidhi ma lihid laa nafaqata laki wey, inayna nafaqa iyo biil lahayn wey. Taasi waa haweentii la furay inay laba qaybood tahay. Hadday rajciyo tahay oo la soo ceshan karoon dalqadihii saddexdii dhammaanna sidii xaaskiibay xuquuq u leedahay marka laga soo reebo gogosha iyo jiifka iyo qaybta habeenkiia. Haddii saddexdii dhammaadeenna hadday uur leedahayna guri iyo nafaqaba way leedahay, haddaynan uur lahaynna deegaankay xaq u leedahaye nafaqa iyo biil ma laha. Laakiin Soomaalida dhaqan bay iska leedahayoo haweenta haddiiba la furo waa inay reerkoodii iska aaddo, oo waxay ku mahmahaan naag la furay fadhi uma yaal. Marba haddii la furay waxay sharaf darro dhaqan ahaan u arkaan inay meeshii iska sii joogto, allaahuma da carruurii intay leedahay inay xanibaan maahane. Xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jirtay gabar La furay oo Jaabir ibn Cabdillaahi habaryartii ay radia allahu canhu ardaah, radia allahu canhuma wa ardaahuma, habaryartii baa la furay. Markii la furay bay waxay tidhi, hade naag la furay fadhi uma yaale, guriga iyaga iyo reerkii baa iska aadi. Markaasuu nabigu u diiday calayhi asalaatu wasalaam. Maalinkii dambe de baahideeda wixii gabadha markii inay guriga ha laasimta. Haddaba masalada masale muhim ay tahay way inaad ogaataan. Haddii ay gabadhu ciddo ku jirto, gurina ay degan tahay, waxaan daruuro ahayn guriga ugama bixi karto, ugamana guuri karto. Daruurada maxaa ka mida? Daruurada dee gurigii hadduu soo dumo, haddii kiradii bishii intay kontraktigii iyo heshiiskii dhammaaday ka baxa la yidhaahdo, haddii xaafaddii cabsi timaadoo lagaba qaxo, hadday tuugo iyo wax sabab laga cabsada le tahay. Laakiin gabadh ciddo ku jirto horta ganacsi uma safri karto, qaraaba salaadna ma aadi karto, reerka yagan ku soo dhammaysanna ma dhihi karto. Ciddada waa inay guriga ku dhammaysataa. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna, iyana ma bixi karaan. Bixitaankani waa bixitaan rasmi ay baxaan. Fuqahada jamhuurtooda waxay ku dareen ma soo dhixi karto. Guri sidiisaba waxaa loo degaa maalintiina in laga foofo, habeenkiina lagu soo hoyday sooma. Wajacalna nahaara macaashan wey. Maalintii risiq baa la raadsanayaayo, qofkii suuq ka soo adeeganayo, qofkii soo xamaalanayo, qofkii ismeel kale soo mariyo, qofkii alaab soo gadanayo. Maalintii bixitaanku wax la raadsadaayey waa la ogol yahay. Walidaalika maalinkana Jaabir habaryartii iyadoo intay baxday ti la furay ciddo ku jirta bay meel beeray lahayd bay miro inay ka soo gurato aaday. Ninbaa arko wuxuu yidhi, heey, adoo ciddo ku jiraad baxaysaa soo maaha, walaa yakhrujna ilaahay sooma dhin, ku noqo guriga. Nabiga ay u timi alay slam, rasuulka ilaahayow, anu meel kale uma socon, beertaan rab inaan wax ka soo goosto, gurigana ku soo laabto. Markaasuu yidhi, orod, waa fasaxantahay, waad soo guran kartaa beertaada. Waxaa laga yaabaa inaad wax ka sadaqaysato ama shay wanaagsan aad ku samaysee. Marka lama diidana gabadhu suuqay ka soo adeegan kartaa, magaaladay u dhaadhici kartaa, maalinimo qaraabay soo salaami kartaa, laakiin biduuni daruuratin habeen ma soo dhixi karta cinda jamhuuri alfuqahaa. Sababtoo ah gurigii habeenkii hoyga loo soo galbaduu ahaa, inay iska dhaxdo waa wax galbashadii iyo deegaankii khilaafsan wey. Saas darteed safar iyada warkeed daaba, qadiyadu qadiyadii maxram ma aha. Si ahaanba gabadhu ma safri karto ama maxram ha wadata mayaanay wadan wakhtiga ciddada ay ku jirto. Taasi waa gabadhii la furay wey. Midii laga geeriyoodayna, wayajibu waxaa waajiba cala almutawafaa canhaa, naagtii haweentii laga geeriyooday, tii uu ka geeriyooday zawjuhaa ninkeedu, alixdaadu inay isbasaasisaa laga rabaa. Wa huwa ixdaadku alimtinaacu waa inay ka reebtoonaato, iska ilaaliso min aziinati waxyaabaha la isku qurxiyo iyo waiibi waxyaabaha carfa inay iska ilaaliso wey. Nabigu wuxuu diiday waxyaabaha carfa ee cadarkaa ama maaddo cadar ay ku jirto. Wuxuu.